Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey ee waqtiga kan. Kamaldaari waan eegi doonaayo. Arrimahan eegi doono waxaa kamid ah Arsenal oo ugu dambeyntii ku dhawaaqday laacibkeeda Vieira. Haddaba wax badan oo ku saabsan Arsenal iyo suuqeeda min Vieira imaanshihiisii, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester ay ku jirto oo runtii warar horley kasoo baxayaan, iyo laacibka lagu magacaabo Antony. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Paris Saint Germain. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Bernardo Silva. Waxaan eegi doonaa arrimo badan oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee kooxdaada clipsigu ciyaartoyga Chelsea. Ayaay, nin lasoo wado haddaad arki lahayd, cimaamadu halkaas baad dhigi lahayd. Saaxiibayaal, nooc cimaamada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waa runtii dadaalkan anigu hayo idinkaa ka fiicanba, maxaa yeele anigu galab galab baan iska hayo. Marmar waa yani mataqaana yani dadaalkaygu marka idinkii loo bardhigo, anigu war un baan soo duuduubaa, wax yar waa diyaariyaa, waa isku soo habeeyaa, laakiin idinkaa iga dadaal badan runtii. Nooc cimaamada iyo like-tii iyo subscribe-kii iyo wixii, weliba dadka cusub ee nagu soo biiraya. Ya sida hadda ha saaxiib, adigu soo dhawow saaxiib, waad nagu cusub tahay. Adinu saaxiib soo dhawow, nagu cusub tahay, waad mahadsantahay adinu saaxiib. Ha ragga ku keenay ayaad aynu waxaan kaa rajayna dad noo keento ya, maxaa yeelay raggan cusub ee nagu soo biiraya saacadaha ugu dambeeyey ee fastiga ku soconaya, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaas dhan waxaa keenaya mataqaanaa like-ta faraha badan ee aad saaraysaan muuqaalada. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya runtii saaxiib yaal, aad baan idinku mahad celinaya iyo asxaabta kale share-ta noogu daraya. Runtii waxa weeyaan saaxiib yaal, idinkuna soo dhawaada. Sidaas oo kale asxaabta kale noo keena meesha. Waxa weeyaan waa lagu madax degsadaa. Maqaarkan ka sheekaysana annaga, kamaldaarigan nagu fac aan ku jinnahay annaga, kabaha kale isku kabmanihi. Siyaasadda waa lagu daalay, maqaarkaan iska joog joognaa, horyaaladii iyo wixii aan isla dhamaysanaa. Marmarka qaarna saaxiib haddaad nagu cusub tahayna yaa waraawiyun kuu kicin. Waxa weeyaan odagu waa iska kaftama, ninka kula hadlaya hadda waan iska kaftama. Asxaabta channelka ku jira saasay like-ta iyo micnaha ay channelka u jecel yihiin oo ay maalin kasta asxaab cusub kusoo daraan oo ay mataqaana igaga jecel yihiin, igaga jecel badan yihiin. Anigu maanta mataqaana ka hadla channelka ya oo yacni ay wax walba u samaynayaan sidii channelka ku kori lahaa. Marka waxa weeyaan iyagoo maalin kasta kooxdooda maradaa ka dhacda aan leeyahay, maalin cumada aan ku tuurayo, way ii fahmeen. Macnaha waxay ii fahmeen, waxay is tirahdeen: "Wiilkan iyo ninkan maanta kooxdaadu alla yidhi muxuu ku caayay? Ilan wax saxan buu ku caayay." Oo yacni wuxuu yidhi kooxdan waa laga badiyey, oo koox laga badiyo la amaanay ma la arkay, way is tirahdeen. Markii dambe way fahmeen. Marka idinkuna waa dad nagu cusubtihiin walaalayaal, ya xoogaa yar meeshaan dulqaadkaasa lagu joogaa. Marmarka qaar waxa weeyaan kooxdu markay marada ka dhacdo kooxdaada waa la forjaynaa banooniga mugta fan weeyaan, waa lagu baashaalaa. Ha marmarka qaar walaalkii waraawi kuu kiciyaa. Ha haddaad ila joogto waa marka dambe adaa ila yaabi doona, waad ila qabsan doontaa. Intaa waxay ahayd furfursho yar bay ahayd runtii. Asxaabtaan ugu mahad celinayay, runtii aad baan ugu mahad celinaya saaxiibayaal, kama daalaya midda. Bal waa yahay cayaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay haddaanu eegnana, Arsenal ugu dambeyntii waa ka candhalaa curatay. War ninka naga soo bandhiga, waan daalay. Ninkan maalin hore oo hore ayuu yimaaday. War ninkii maxaa ku dhacay? War ninku majirolow baa la siri. Ninku maxaa ku dhacay? Ninka horta ninku waxa weeyaan Cusmaan waa ninka, laakiin Cusmaannimadiis xoogaa Cusmaan korqomba, Cusmaan qabaar, yacni nin jab yar weeyaan, laakiin waa jibaal falana ninkan. Jabyaraan hadday wax tarayso qof lagu caynayo, David Silva oo Man City usoo ciyaari jiray, jikatoorka ahaa, saas u jab yaraa, dadkana bulux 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 sida maski ugu dhex bixi jiray. Bernardada arkaysiin saas oo kale, Pat Crouch oo kale saas oo kale. Dad wax jabyaraan wax ma keenayso. Banooni ma taqa ninku hadduu banooni ku xariifsan yahay, dadkan jeeniga waaweyn le ama xooga weyn siduu ku agmari lahaa isagaa garanaya. Ya marka ninkan waxa weeyaan baryahan waxaan isrin ninka jirolowba maxay ninka ku haystaan. Ugu dambeyntii Arsenal qaylo dheer aan qaylinay oo markii dambe Vieira, Vieira saan soo dhahay, waa si dib dhacay leh Vieira, Vieira, Tielemans, aduur kale iska wareegay, meelihii kale aan galay saan u Vieireynayo, waa dabka iga dhacay. Laba halkaa maanta waa ka dhuntay arrimaha Viva, ma soo sheegin xataa maanta. Waana waalan cidda. Ugu dambeyntii marka Vieira waa lasoo bandhigay. Runtii waxa weeyaan lambarka 21aad baana ninka loo xiray. Waa ka ugu dambeyntii Arsenal waxay la wareegeen ciyaartooygii saddexaad bay suuq kala wareegeen. Gool hayaa yimaaday, kaasoo hore legend kooxda ka noqday markuu diiday fanaanada Tottenham inuu saxiixo, oo mid fanaanada Tottenham wata ayaa ii saxiix yiri. Waar baxa yiri, waryaa Marada kaa dhacday ma aniga nimankaas ma isoo geli kari wariyaa Gunners dad wadato ku saxiixay yuri ama kooxaha kale ima soo galaan buri kuwa kan. Goolhayaas waa yimaado, dhiigga Arsenal durba laga helay. Marquinhos oo garab weerar khatar badan oo isna Brazil ka yimaaday, iyo ninka kan oo ah 16 gool caawiyow, waa ninka seasonka lasoo dhaafay Portugal magaciisa ku qoray weeyaan, ninka ugu caawinta badnaa, ninkan Jikator weeyaan. Haddaba ninkan imaanshihiisa kadib uu hadlay. Ninkan waa qad dhexe oo weerar waa. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ku dhashay meel u dhow Porto. Runtii Porto ayaan usoo ciyaaray ilaa 8 sano jirkaygii, laakiin mar walba waan la dhici jiray habkay u ciyaarta kooxda Arsenal. Waxaa halkaas jira ciyaartooy aan xasuusto inay kasoo ciyaareen runtii oo aad aan u jeclaa, sida Dennis Bergkamp, Fabregas, Santi Cazorla, Thierry Henry." Wuxuu yidhi odayaashaas waa ka dambeeyay Arsenal soo maray. Wuxuu yidhi Arsenal waa koox historic weyn leh buu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanay inuu halkaan imaado ya oo aan ka qayb noqdo. Midda kale, waxaa ninka kan ay isku magac yihiin laacibkii hore Arsenal Vieira, walow lambarku 20aad ninkan la siiyey, laakiin uu Vierobo ayaa la rabaayo, wacdareeyo ayaa laga doonayaa. Vieira wuxuu ahaa nin dagaalamaa wuu ahaayo, dhiigba Arsenal markaas ugu dambeysay wax dhiig le in laga dhex arko oo dagaalamaya. Ilmaha maanta Arsenal jira dhiiggii ayaa waxay u fahmeen in wax kale laga hadlayo. Dhiig ha idin gala alyiri, ma ogtahay ay roosale ka bixi laayihin. Red card, red card, red card. Waa kooxdii ugu horreysay Premier League taariikhda 100 red card qaadatay. Waxay waxaas dhan dhacaya mataqaana Arteta markuu yimaaday. Af Soomaaliga ka kala qaldan waxa weeyaan Vieira markaan ka hadlayn spirit buu lahaa, banoonigu ku dagaalami jiray, guulaha kooxda uu keeni jiray, nin dagaalamaa buu ahaa ee maaha red card iska dadashamaan u hayn. Ciday saas weeyaan warka yahay. Dhiig ha idin galno waxaan ka wadnaa ciyaara adkeeya, guulaysta, nimanka dhiyacyac iska dhaha ee zeernimada iska dhaafaan kala jeednaa mooyaane, ma ahan dadka hala laayo dishbilinaad, kuwa dishbilin daran hala noqdo ma aha. Arteta wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay ya inaan la wareegnay ciyaartooy aad iyo aad u leh xirfad aan caadi ahayn, xirfad special nin leh inaan la wareegnay buu leeyahay, inaba caadi maaha. Arteta waa yaabiyo. Arteta wuxuu ka qaylisay wax yar ma aha. Wuxuu leeyahay Fabio waa ciyaartooy hal abuuro ah, tayadiisana wata. Runtii weerarkeenu xagga dambe wax badan buu ka tarayaa buu yidhi. Kusoo dhawow Fabio, adigii familkaagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Edu oo ah director kooxda Arsenal, waa ninka kan keenay Arsenal, ninkan si lama filaan lay ku qaadatayba. Waxa uu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan dhamaystirno saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Fabio oo ka yimaaday kooxda kubadda cagta ee Porto. Weli wuxuu leeyahay hadda waxaan sii wadaynaa uu leeyahay shaqadeena adag ya weliba inaan dhamaystirno uu leeyahay xilli ciyaareedkan suuqeena iyo sidaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa wuri sida ugu macquulsan xaggan inaan ugu dukaamaysano. Markuu dhamaystiray heshiiska Vieira, waxa uu yidhi mataqaana hadda waxaan sii wadayna uu leeyahay dagaalkeena suuqa, shaqada adag ee suuqa naga taal. Waxaan rabnaa wuri inaan seasonkan suuqa sida ugu fiican ugu adeegano. Ka warne qosul gariir waa yaaqaan. Arsenal suuqa waa ku kacday ya Arsenal suuqu jubada ku dhufanaysa, hal mar bay fir ku dhufanaysaa iyo ciyaartoygu daldalanayaan. Hadda maxaa la filaya hadduu Vieira wareegay? War horta intaan qaybaha kale ku aadin, Arsenal welina ma og tahay waxay xiiseynaysaa la wareegidda Rafinha. Waxaanay filayaan nimanka kan runtii inay yacni mataqaana la kulmaan kooxda Leeds oo ay dalab toos ugu gudbiyaan si ay u qaataan ciyaartooyga Brasiliyaanka. Ninkan Arsenal saacadii ugu dambeeyay aad bay usoo gashay. Marka laga taga Rafinha, still waxaa la filayaa Youri Tielemans, waxaa la filayaa Gabriel Jesus. Jesus horta warkiisa serious waa ya Tielemans xoogaa in aan idhaahdo, laakiin Jesus inuu imaanayo layskuma hayo. Jesus wuu imaanayaa, Tielemans nin kale ku jira weeyaan. Alvaro Morata xataa way qiimeynayaan xaalkiisa. Waxaa jira difaac ka imaanaya Martinez la yidhaahdo oo ka imaanaya kooxda kubadda cagta Ajax isna oo Man United baana la doondoonaysa, waa nin boos badan ka ciyaaraya. Marka xaaladaha kooxda Arsenal intaa bay marayaan. Markay Arsenal iska qusul garinayaan iska leeyihiin, Manchester madaxa xoqonaya, waxay leeyihiin Maxamedow wax soo socda malaha miya? Wallahi cidii waa yaabayne. Suuqa Manchester aad bay ugu guuldaraysanaysaa markay Arsenal ciyaartooyda saddexaad marayso. Manchester weli wax sixi kama samaysan suuqa. Kooxii dhammaan mataqaana waxbay ka qaateen suuqoo iyagu way yaaban yihiin. Hadda reer Manchester waxay ka maraysaa inay ciyaartooyga Manchester doondoonayso in iyagu ay barbaryaan. Hadda waxay barbaryaan ay garka ka haystaan ciyaartooyga Antony oo saacadii ugu dambeeyay Man United buu ku biirayaa. Madax ka socota Manchester baana ku sugan Amsterdam, Holland, si ay u dhamaystiraan la wareegidda Antony. Antony helaacib waahay, garabka ninkuu ka soo qaado waa jibina, garabku banooni ka soo qaado waxaa leeyahay garoonkan libaax maa soo galay yaa war maxaa garoonka soo galay? Golhayaa waa yaaba nin gadaal gadaal u soconayo aa goolaha ku dirsanaa micnaha iskaa jeer ninku nin caadi maane. Ninkaas baa daba baryaya, waxay leeyihiin hadda ayuu kuu baahan yahay Ten Hag. Ilan wiilkan ayaa hadda kor u ballan qaaday, wuxuu yidhi macalin xilligaad ii baahato anigu garabkaagaan ahay. Markuu Ajax kasoo tagaya Ten Hag ayuu wiilkan wuxuu yidhi macalin nasiib wacan baan kuu rajeynayaa, haddaad ii baahatana, yani haddaad isoo doonatana garabkaaga baan ahay oo kugu soo biiraya Man United ayuu yidhi. Macnaha shabaabta Man United waxay leeyihin hadda ayuu kuu baahan yahay saaxiibow, hadda halkaa imo bay leeyihin. Inay barbaryaan ciyaartooygay bilaabeen. Arcidu waa macaadeen yaa Waxay leeyihiin war kaalayo Ten Hag wuxuu xooji bay leeyihiin. 40 milyan bay Man United ninkan ku doonaysaa inay gebi ahaanba kula wareegaan. Waa ninka saacadii ugu dambeeyay Man United suuqa u saarnaa. Ninkan ayaa ma taqaannaa, waxay leeyihiin reer Manchester, ballantaad hore u qaaday oofi oo ah inaad macalinka hadduu kuu baahdo garabkiisaad imaanaysay, marnibaad soo wareegtay bay leeyihiin. Mid baa soo bood, wuxuu leeyahay yaa hadda ayuu macalin kuu baahan yahay inaad garab istaagnaatay, kaalin nagu soo biir. Mid kale wuxuu leeyahay war hadduu kuu baahan yahay. Mid kale wuxuu leeyahay yaa imagine kulaha Antony yaa oo nagu soo biiray, qalbigayga saan buu ii garaacaya buu leeyahay, cunugaasuu nagu soo biiray dad waa waalayna buu leeyahay. Micnaha marka reer Manchester waxay bilaabeen baraha bulshada ay ugu codsadaan, ay ku baryaan Antony, yirahdaan war hadda xili ka xun tahay ma jirto, macalinka way ku dabacaddahay, ciyaaryahan ma haysto, kooxdan baa loo dhiibay ee wareersan, waa ku baryaynaa kooxda imow, ninka soo garab istaag bay leeyihiin, balantaaga oofi. Ilaa ninkan wuxuu ballan qaaday hadda kahor markii Ten Hag soo baxay inuu Man United imaan doono haddii macalinku waco. Marka Frenkie de Jong iyo sidoo kale Timber oo rag kaloo reer Hollandaise ah oo Holland ka ciyaara, inkastoo ninkaas Brazil yahay, ya ayaa ina Man United Ten Hag uu doondoonayayo. Xaaladda Red Devil marka halkaa bay maraysaa, iyadoo ninkan uu yahay Richard Arnold directorka kooxda, CEO-ga kooxda cusub Manchester. Toddobaadkan taageerayaal buudad wata oo Manchester ah ayaa gurigiisa ugu tagay. Waxay yidhahdeen waryaa adiga fiiri, waad nagu wuudowday baa la yidhi, waad nagu wuudowday, Edward Wood baad nagu noqotay. Wood wuxuu ahaa ninkan ninkii ka horreeyey, ninkaasaa zera suuqa ku ahaa oo waxaan ogadaynin warkaaga noo cadee baa la yidhi. Wuxuu yidhi walaalayaal waa idin baryaa, guriga idin jibine, kaali soo gala idin la hadlay. Kadib wuxuu ka dhaadhici, wuxuu yidhi nin anaga suuqa lacag badan aan ku bixinay, tan iyo Ferguson 1 bilyan suuqaan ku bixinay, waxna kaba soo naas cad ma laha, xagga la soo dhaafay kooxdan zeray ahayd, looma dul qaadan karin wuri micnaha. Saas oo tahay haddana waxaan niyadda ku dhisaa wuri inaan mataqaanaa yacni ciyaartoy la keeni doono, marka gacalka iska boyni wuri micnaha. Taageerayaashii xataa qaarkood baa ninka intuu hadlay video ka duubtay, taasoo baraha bulshada lasoo dhigay. Saacadii la dambeeyay waxaa la arkay Richard Arnold oo la kulmay jiifkii hore ee kooxda Gill, isagoo ma taqaannaa ka yacni talooyin ka qaadanaya, maadaama reer Manchester isaga indhaha ku hayaan. Ninkan xataa wuxuu ka baqaya gurigiisa in la gubo. Hadda kahor Wood gurigiisa waa la gubay markii ay yidhahdeen taageerayaasha maxaad nagu haysataa, maad ciyaartoy kooxda kusoo darsi baa la micnaha. Hadda ninkan ammaankiisa inuu adkaysto uu doonaya. Reer Manchester bareen jibis iyo ciyaar halla baajihii bay bilaabeen. War dadka waraawa ku kacay, ar maxay nimankaas adduunka soo maamuleen reer Manchester? Allah, 2000 iyo 2000 adi wixii 2000 99 ka soo bilaaw ilaa wixii labadii kumeeyey iyo horta maroo dul qaadan karin 2007-dii iyo sideedii iyo sagaalkii iyo Ronaldo iyo balaayo Giggs iyo Rooney iyo balaayo inta isku heshay meeshii Tevez inta isku heleen, horyaalkii 3 san xiriir qaadeen laga yaabay. Waxaan ri inteen galaynaa horyaal kastoo bilaaw Manchester le maa qaaday, Manchester le maa qaaday, Manchester le maa qaadan dhihi jiray, alla yaabi jiray. Maantana waa ka waqtiga, bal fiiri waqtiga iwaalaye iweerweerihaaye, war cidihii waqtigaa waalay aar nimanka maxay magaalka soo qaseen meesha. Hadda Liverpool dadka ay Liverpool ku dhacay Manchester way qabi jireen, gabadha, habarta, canuga, Man United, Rooney, Rooney, Ronaldo le lagu hay jiray. Ya hadda maanta Saalaxow iyo Kabalo lagugu waalayaa oo reer Liverpool ya sida in loo sheegay keliya muslimka in Liverpool u ciyaar le loo sheegay aad leedahay dadkan guriga, dad guriga joogo muslimka dhanba Liverpool ay u ciyaaran le leeyahay in la leeyahay camal bay dadkii dhan Liverpool leba u wada jabeenba. Waar dadka kale muslim waa ku jiraay, ma aragtaa miya mise magaca waa jijilciyaa baryahan? Ilan waa tan markaan nimankan raggan Liverpool barayay dadka waxaan dhihi jiray Saciid, Saciid aan lahaa ninkan idaacadda markaan ka hadlayo Sadio Mane, marka wax utubina Saciid aan lahaa ninkan, Saciid aan lahaa siduu shuqul gaal shuqul iska dhaaf, Saciid aan lahaa ninkan, Saciidow Afrikaan waaye, Muslim waaye, iska fahma. Maxamed Saalax aan lahaa wiil Masar waaye, Carabna waa cajab waa cidhayna waa Muslim waaye. Meeshii dhan magaalkii dhan wada Liverpooloobay. Marka dadka saas ma jilciyaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Riyad Mahrez aa la yidhahdaa, Algerian waaye, Muslim waaye. Maalin dhaweyd gabadhuu guursana wuxuu yidhi waarni iyo gabaray annaga ma shuqul gaalayno, sababtoo ah adigu waxaad rabtaa in amaha laiskula joogo ma jirto, aan ku guursado rasmi kadib aan u jawaal falano. Saas buu isticmaalidood yidhi. Meeshan muslim aan ku jira haya iyo kuwa kale. Marka intaan waa kaftamay. Marka Manchester saacadii ugu dambeeyay marka Antony bay ku dhawaadeen jamaahiirta. Ninkaa waxay leeyihiin hadda uu ku baahaya macalinka. Ninka Richard Arnold, ninka la yiraahdo Richard Arnold la yirahdana wuxuu doonayaa inuu kooxda iska yani adkeeyo maalmaha soo aadan. Suuqa Manchester waa niyad jab runtii, laakiin weli anigu waxaan ku leeyahay libaax qoya bista moodina reer Manchester ow. Nimanku niman Manchester weeyaan, way soo laabanayaan. War waa kooxda 1 bilyan suuqan ku bixisay, dadkan iyaga caafimaad qabinoo. War waa la habaaray kooxdan, iyagii Arsenal habaaray ku maqan yihiin. Arsenal marka unbeaten Premier League ku qaaday, waxay waa unbeaten Premier League ku qaadeen yaa unbeaten, unbeaten, unbeaten markii la yidhi 38 ciyaar oo laga badin may qaadeen. Hadaas waxa waa ilwaano ishaas Arsenal raacday ilaa hadda zeeryaal waa wax ay qabsanayaan ma laha. Horyaal lama soo dhawaa karaan. Afartii hore berigii hore Arsenal joogi jiray, afartii kaala afraad heli jireen, ma soo dhawaadaan xataa hadda. Cali Waraabay iyo Khamiisley iyo meelahaas bay ku dhumaystaan.
Ilaa raacda Arsenal xoolo badan u baahan tahay loo qalo. Manchesterna waa taas ilyaala gasha kooxdan, ilaa waa kooxdan, waa kooxda kaliya taariikhda Premier League horyaalkan u jeeday 3 sano xiriirtay qaaday, haddana marka la qaaday hadda kabsi waa la geshin layahay. Manchester soo dhaweynayso, laba lay qaadaysaa, saddex kuma dari kartee. Bal arrin haddii sanadkan saddex xiriir ka dhigi doonto. Intaas Manchester United, Arsenal la yirahda, dadkaas waxa weeyaan dadka waxa weeyaan dad badanaa meesha naga jiray u cimaamada iga ahayd labadaas dhinac moogtahay, labadaas labada khamiis leen u cimaamaday. Bal markaan qaybaha kale aan eego, yaa bishii waxaa la sheegay in ay ka tala baxday gebi ahaan Zidane. Khalifa ayaa hadlay, wuxuu yidhi Zidane tababarena xiga ma noqon doono. Hadduu tababaraha noqon lahaa Zidane, PSG wuxuu noqon lahaa ninkii ugu horeeyey ee isku wada hela Ronaldo iyo Messi isku ciyaarsii buu noqon lahaa. Ilaa Messi meeshuu joogaa, Ronaldona isagaaba jecel, waa isku keeni lahaa, laakiin isaga ma helayaanba. Waxaa hadlay saacadii ugu dambeeyey ninka kan Khalifa, wuxuu yidhi annaga waxaan go'aansanay dooqyo kale oo tababare ah, marka Zidane kuma jirnu leeyahay arrinkiisa. Waxa uu yidhi ninka la yihahdo Galtier ayaa noqonaya tababarooda, waa macalinka kooxda Nice. Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi anigu waa Zidane waan jeclahay, balse kamaanu hadlin, isaga lama hadlin buu leeyahay. Kooxo kale ayaa xiiseynaya, xulka waddanka ayaa xiiseynaya, laakiin annaga Galtier baan hadda ku dhownahay inaan qaadano yidhi. Waxaana sirna ma aha midaas, heshiisna dhowaan baan la gaari doonaa. Wuxuu ka sheekeeyey in Madrid 180 milyan ninkan xagga hore ay kusoo dalbadeen Mbappe, uuna iska diiday maadaama ninkan uu PSG jecel yahay. Yaa waan diidnay buu heshiis 180 milyan ayaa nooga yimaada wuri Madrid, waanaan diidnay buu yiri mida taa. Arrimaha ku aadan Götze, wuxuu dhamaystiray kubiridda kooxda Frankfurt. Waa ninkii World Cup ku guuleystay weeyaan, xilli dambe la soo geliyey Messi wadankiisa World Cup la'aan dhigay weeyaan. Odagoo saacadan World Cup iska haysan lahay waa gafiyey. Marka Götze heshiis ayuu ugu biiray 2025 gaaraya kooxda Frankfurt ee qaaday Europa League. Midda kale, Bernardo Silva xaaladiisa weli Barcelona wadahadal toos lama furin, Man City lama furan, laakiin waa la ogyahay Barcelona xiiseynayso Bernardo. Wax walba waxay ku xiran De Jong. Marba haddii De Jong la iibiyo, City ninkan waxay ku doonaysaa ugu yaraan lacag 85 ilaa 90 milyan, balse Bernardo inuu baxo ready uu yahay, asaga diyaar uu yahay macnaha. Walow Guardiola uu yiri anagoo ninka inaan haysano waan rabnaa, laakiin ciyaaryahan kooxda rabin ma haysan doono yiri macnaha. Bernardo isaga waa la ogyahay inuusan rabin inuu Man City Barca ku biro ayuu doonayaa, laakiin lacag 85 ilaa 90 milyan waxa weeyaan dhaqaalahaas waa xoog badan yahay. Midda kale, haddii Man United ay lacag 85 milyan ka qaadato, Frenkie ku qaadato, oo haddana 85 ku bixiyaan Bernardo, maxaa meesha soo kordhay marka? Ya wax ma soo kordhin marka. Laakiin in ninka kan ay doondoonayaan Bernardo layskuma hayo, Bernardo halka uu rabo layskuma hayo, balse wax walba waxay ku xiran Frenkie hadduu United ku biro in ninkan xagga uu mari karo. Waliba ninka kan wuxuu ahaa magacii miiska la saaray maalmood markay kulmeen Mendes oo wakiilka Bernardo ah iyo Laporte markay kulmeen, raggii miiska la saaray Bernardo uu ku jiray oo yacni laga hadlay. Marka taa waa taa. Ninkii Gerard Piqué ahaa derbi kaboodkii uu hayaa, ma Shakira uu ku xumeynayaa Gerard Piqué kadib markii ay 11 sano wada joogeen kala tageen Shakira. Markii maalin lagu arkay derbi kabood oo isagoo gabar kale la socda la arkay, baryana la degnaa, gabadha waxay tiri waar efur ya adduunka ma taal mugta, abaheley abaheley gaaleed ha noqoto aba abaheley kale ha noqoto, ya caanule isma jecla, laba gabar la isma tusi karo. Gabadhii heesaaga ahayd ninkii odaga way ka tagtay, ilmihii way ka qaadatay, xataa familkiis guriga deganaa way ka racdaysay, asagii doob iska noqday meel warwareega. Isagoo gabar kale maalin lagu arkay ayaa haddana isagoo Sweden toddobaadkan booqday waxaa lagu arkay isagoo gabar tima cad ay daba socoto. Bal galaashafir gabar baa daba socotee odagoo marka macnaha Shakiru madax kasii galaya. Iyadana waxay leedahay nin derbi kabood u bartay ma anay hay karaa ay tiri, ma hay kari ninkan derbi kaboodow caadi ay noqday leedahay. Daraad gabaraan ku ark, haddana gabar kale. Walow Shakira ay familka inay isku haysta ay jeclaad, laakiin ninkan asagaa derbi kabood bartay aan leeyahay runtii waa taa. Marka Shakir waxay taagan tahay nin derbi kabood bartay anu ma celi karay tiri. Ya marka waa kan shuqulgaalka xataa ma ka war kab kaloo la gashanayo. Midda kale, arrimaha ku aadan Real Madrid, waxaa la sheegay inay xiiseynayso daa'irka kooxda Man United ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Ninkan innaba caadi ma, 17 sano jir weeyaan. Ninkan inuu Ronaldo doono ayaa loo arkayaa. Waliba ninkan Messi isku wadihiin ayaa amaan wuxuu cunugan waruu soo wadaa. Garnacho waa ninka season kale soo dhaafay 14 gool Manchester u dhaliyay, lix goolna u caawiyay, 34 ciyaar u ciyaaray da'yarka kooxda Manchester ee 18 sano jirada, xataa koobka Youth Cup-ka kooxda la qaaday. Warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Real ayaa ninkan quudaraynaysa iyo kooxo kale oo qaaradda Yurub ah. Marka waxaa la leeyahay Blancos ayaa ninkan doonayso haddii heshiiskii sanadka dambe uu dhamaado inay qaataan, walow ay Red Devil doonayso in wiilkan iska fasaxin heshiiska inuu cusboonaysiiyaan. Waliba ninka kan ayaa silma filan xataa xulka Argentina looga wacay isagoo da'daas yar jira ayaa hadda maalin xulka looga wacay, macalinka wadankaba ugu wacay. Wiilkan ayaa kasoo baxay akaademiyada Atletico Madrid 2020-kii oo aaday dhanka Manchester, waxaana lagu tilmaamay Argentinianka inuu yahay beriga markuu Atletico joogo akaademiyada waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninkan Diamond banooniga qabsan doona. Hadda Real baa ninkii isgaadgaad ku haysa. Arrimaha ku aadan Chelsea, waxaa la sheegay inay soo wadato ciyaartooga Jonathan Clauss. Waa ninka 50-kii ciyaar lasoo dhaafay ragga Chelsea indhaindhayaasha ay ciyaartii soo daawanayeen, maadaama Chelsea ogtahay Azpilicueta inuu kooxda ka baxayo, ninkan baa lasoo wadaa. Ninkan waa ninka Reece James u fariisan doono weeyaan.
Ma marka qaar Rice markuu dhaawacmo, nin kale kooxda ma joogo, ninkan baal booska asbalgelay baa leeyahay runtii. Marka ninkan Faransiiska weeyaan, xagagan bay doondoonayaan runtii, waana bedelka Cesar. Thomas Tuchel ninkan aad buu u doonayay yaa oo 9 sano jira. Waliba wakiilada Chelsea ninkan waxay daawanayeen 50-kii ciyaar lasoo dhaafay Lens ay ciyaareysay. Ugu dambeyntii ninkan lacag 10 milyan bay nin kula wareegayaan baa leeyahay. Waa ka midda kale arrimaha Inter iyo Chelsea. Iminka waxaa la isku diyaarinaya kaliya heshiiska la saxiixo oo Lukaku uu ku biro kooxda Inter Milan. Madaxweynaha cusub ee Chelsea Boehly ugu dambeyntii wuxuu ku dhow yahay inuu aqbalo dalab ka yimaada kooxda Inter Milan amaahda ee 80 milyan raacsan. Marka Thomas Tuchel gorra iyo Romelu Lukaku in kooxda laga saaro, Lukaku inuu halkaa ku laabto uu rabayo. Marka Boehly ugu dambeyntii uu aqbalaya heshiiska Lukaku ugu laabanay Inter Milan. Iminku warqadihii qalinka is ag yaallo oo heshiiskan saacadaha soo aadan waa mid ka dhici doona haddaad maqashana habeensan. Chelsea still suuqa bay galayaan, rag baa imaan doona kooxda sida Cusmaan, ninka la yihahdo Cusmaan Dembele way doondoonayaan, Raheem Sterling bay doondoonayaan, Jules Kounde bay doonayaan, adiga waryahano xataa Osimhen baa ku jira liiska dheer bay Chelsea maalmahaas. Lukaku mar haddii la bixiyo, Chelsea suuqeeda wuu bilaabanaya, rag badan bay la xirinayaan. Weliba hadda intaan warkan arkayaba waxaan arkayaa yani sheegayay ama duubayay in Romelu Lukaku heshiiska hadduu Inter ugu laabanayo si rasmiyaba loo gabagabeeyey. Waliba kooxu way rasmi ugu dhawaaqi doonaan, laakiin waxaa la yidhi wax walba waa la dhameeyey. Ilaa iyo 2023 ayuu halka amaha ku jiri doonaa. Marka waxa weeyaan arrinka Romelu Lukaku waa sidaaba isku soo dhamaatayo, waa warkiis waa kala cadaaday, halka Inter buu marayaa, rasmi un baan sugnaa. Lenglet oo Barca u ciyaarin waa la sheegay ciyaaryahanka ugu horreeyay Barca ka baxay inuu yahay isaga, inuu dhawaan bixi doono. Barca waxay u baahan tahay in ciyaaryahano kooxda ka saaraan si isu dhinto mishaaraadka ay bixiyaan. Marka ninkan kooxda uu ka baxaya baa leeyahay runtii. Neto ayaa sidoo kale la rabay inuu baxo, laakiin wuu diidayaa baa leeyahay inuu Barca ka baxo. Sadio Mane maanta ayaa lasoo bandhigaya, waa maalintiisii. Waad ogtayseen maanta sawirka fanaanada kooxda Munich gashay, tijaabadii marayay. Maanta maalintiisii weyaan lasoo bandhigayo. Reer Liverpool waxa weeyaan indhahoodu markay arkeen Mane oo sii socda way yaabay, waxay yidhahdeen: "Ormaanad Samu Mane nagu galbaday oo Mane ma naga galbaday leeyihiin." Ya Ozil wuxuu leeyahay: "Anigu Turki uma soo aadin buu inaan dalxiiso, waxaan rabay inaan wax u tar," uu leeyahay, Fenerbahce oo aan u ciyaaro. Laakiin macalinka kooxdan ayaa ninkan diidan, wuxuu leeyahay yaa kuma ciyaarsiinayo. Kana wuxuu ballan ku qaaday inuu ciyaari doono. Ozil waqtigaa waalayo, bal Ozil ahaan jiray berigu Madrid imaanayay, Arsenal xataa waqti ku qaatay ayaa kooxdiisii xataa Turkiga waa diyaa horyaalka Turkiga aa laga diidan yahay oo ninkii Ozil ahaa. Baroni Scifo waa geedkan, haddaad yara wareerto ama duqoodo waa lagu yaabaa. Tevezna waa kaatami 7 maalmood ka hor ayuu ciyaaruhu ka fariistay, maadaamuu yidhi aabahay oo taageer number one ii ahaa uu dhintay, anina waa iska dhaafay ciyaaruhu leeyahay inaan ciyaaro. Tababaraha kooxda Rosario Central ayaana saacadii ugu dambeeyay loo magacaabayo oo ciyaari waa nagita. Saaxiib yaal, nabadgelyo.